Soo dhaweynaya walaalo.
Andhowe walaa.
Magacaa?
Barkhad Cabdiraxmaan.
Marka waxaan ku weydiinayaa, masaajid gubanaya iyo waxaa soo yaala kiniisad gubanaysa, adoo ambalaas wataa imi, keebaad horbaqtin lahayd?
Masaajidkan damin lahaa, kaniisadda waa.
Damin lahayd. Iska damin lahayd.
Masaajidka, kaniisadda ma soo noqon.
Ma soo noqon lahayd. Haye, waad mahadsan tahay. Waa saaxiibayaal, ku soo dhowaada Maaweel TV. Waxaanu caawa bulshada la dhex mari doonaa su'aal kaftana. Su'aasha daawasho wanaagsan. Waan ku soo dhaweynayaa.
Oo dhowe walaa.
Magacaa?
Walaal, magaca Cabdi Shacab Qadir waa dhaa.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad aragtay masaajid baa gubanayaa, kaniisadna way gubanaysa, isku ag yaalaan, adaa iyo ambalaas wataa, keebaad horbaqtin lahayd?
De walaal, anigu midhaga siro garan ambalaasta waxba baktise. Ambalaas dii dhaawac ayaa xaqaashta maleen.
Hay, waad mahadsan tahay.
Way walaal, idinkaa mudan.
Walaal, waa kuu dhowahay walaal.
Magacaa?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Maxamed baa la yidhahdaa.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, waxaad aragtay masaajid gubanaya iyo kiniisad isku ag yaalla gubanaya, labaduba gubanayaan, ambalaas wato waa timi, keebaad baktin lahayd?
Masaajidka iyo
Iyo kiniisadda, keebaad horbaqtin lahayd?
Dee walaal, masaajidkaan horaan baktiin lahaa.
Sidii horbaqtin lahayd. Iyo mahadsantaha.
Waayo, waa baraha bulshada waan ka hadlaa anigu.
Wale.
Dadkana uga
Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Waan dhowaa walaal.
Magacaa?
Mustaaq walaal.
Mushtaaq, waxaan ku weydiinayaa, waxaad aragtay masaajid iyo kiniisad isku ag yaalla gubanaya, labaduba gubanayaan, ambalaas wato waa timi, keebaad horbaqtin lahayd?
Dama ambalaas baa waqti baktiisaa.
Ambalaas waxaa waqtidan.
Haa.
Hay, waad mahadsantaha. Soo dhaweynaya walaalo.
Aad iyo aad, sidoo kale soo dhaweey.
Magacaa?
Cabdicasiis baa leedahay.
Cabdicasiis, waxaan ku weydiinaya, waxaad timi masaajid iyo waxaad aragtay iyo kiniisad isku ag yaalla gubanaya, waad adoo ambalaas wataa timi, keebaad horbaqtin lahayd?
Dee masaajidka.
Masaajidka horbaqtin lahayd.
Aad iyo aad, masaajidkan horbartiq lahaa, maadaama dee mabdaga aan aaminsanahay yahay Islaam, islaamkana rugto ama asaasuhu ay yihiin masjid in lagu cibaadaysto oo calaamaddu ay tahay masaajid, masaajid baan baktinaya.
Haye, waad mahadsantahay walaal.
Sidoo kale masaajid.
Waan ku soo dhaweynayaa.
Aan dhowahay walaal, masan.
Ridwan, waxaan ku weydiinayaa, waxaad aragtay masaajid iyo kiniisad isku ag yaalla gubanaya, adoo ambalaas timi, keebaad horbaqtin lahayd?
Dee muslim baan ahay walaal, masaajidka baktiin lahaa.
Masaajidka horbaqtin lahayd.
Haa, waa ku sidee mid waalanta waxaas kalaa noola iman, waxaas kalaa noola iman, masaajidka baktiin lahayd.
Haye, waad mahadsantahay walaalo.
Soo dhawey walaal.
Magacaa?
Bashiir Jaami Axmed.
Bashiir, waxaan ku weydiinaya, waxaad aragtay kiniisad iyo masaajid isku ag yaalla gubanaya, adoo ambalaas u timi, keebaad horbaqtin lahayd?
Maxaa gubanaya marka hore?
Masaajidka kiniisad isku ag gubanaya, adoo ambalaas timi, keebaad horbaqtin lahayd?
Oo walaa, ambalaas maxay baktisaa?
Ambalaas maxaa baqtin lahayd?
Haa, dee isii haddaba lacag igu ballan qaadin.
Ma lacag laguma qaadanaynin.
Walaal, wandhow ee soo dhow.
Magacaa?
Muuse walaal.
Muuse, waxaan ku weydiinaya, waxaad timi masaajid iyo waxaa soo gubanaya kiniisad, adoo ambalaas wataa u timi, keebaad horbaqtin lahayd?
Taa ambalaas maxay baktisaa? Waxbay qaadaa une. Dhaawac bay qaadaa, maxay baktisaa?
Ambalaas waxaa baqsan lahayd.
Haa.
Haye, waad mahadsantaha.
Waan ku dhowey walaa.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa, haddaad aragtid kiniisad gubanaysa iyo masaajid gubanaya isku ag yaalla, adoo ambalaas wataa u timaado, keebaad horbaqtin lahayd?
Walaa, ambalaas waxba baktiisa marka hore.
Ambalaas waxaa baqsan lahayd.
Haa.
Haye, waad mahadsantaha. Waan ku soo dhaweynayaa.
Ku dhowo.
Magacaa walaalo?
Baas.
Cabdiwaasi, waxaan ku weydiinayaa, waxaad u timi masaajid iyo kiniisad isku ag gubanaya, adoo ambalaas wataa, keebaad horbaqtin lahayd?
Ambalaasta waxma baktiso.
Ambalaas Waxma baqsan lahayd.
Waxma baktiso. Haa.
Haye, waad mahadsantaha. Mey, waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Ay, waan dhowey walaal.
Magacaa?
Maxamed baa la dhahaa walaal.
Waxaan ku weydiinaya, waxaad aragtay masaajid iyo kiniisad isku ag gubanaya, adoo ambalaas wataa, keebaad horbaqtin lahayd?
Dee ambalaas wata, maxaa masaajidka wata?
Ambalaas wataa.
Ambalaas masaajid baktisaa taa dhadde.
Haye, waad mahadsantaha.
Waan dhowaa walaal.
Magacaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, waxaa u timi masaajid iyo kiniisad waa gubanaya, adoo ambalaas wata, keebaad horbaqtin lahayd?
Walaal, waad khalad faatay, ambalaas waxma baktisee. Nama baktisa ambalaas.
Ambalaas waxma baktiya? Dumka wax baktiya?
Haa, dumdamiska wax baktiya.
Ambalaas maxay qabataa?
Dee dhaawaca qaadaa iyo meydka.
Haye, waad mahadsantaha. Soo dhaweynaya walaalo.
Wandhow walaal.
Magacaa?
Mustafa walaal.
Mustafa, waxaan ku weydiinayaa, waxaad aragtay masaajid iyo kiniisad waa gubanaya, adoo ambalaas wataa, keebaad horbaqtin lahayd?
Masaajid iyo Masaajidkan baktiin lahaa.
Iyo kiniisad waa gubanaya. Masaajidka horbaqtin lahayd.
Haa, waa imana muslim ahayn. Masaajidkan baktiin lahaayo. Wakaa masaajidkan ma baktiin lahayn.
Haye, waad mahadsantaha.
Adaa mudan waa.
Dhaweynayaa.
Dhowahay walaal.
Sigii, waxaan ku weydiinaya, waxaad aragtay masaajid iyo kiniisad isku ag gubanaya, adoo ambalaas wataa, keebaad horbaqtin lahayd?
Masaajid iyo Kiniisad.
Kiniisad isku ag gubanaya. Haa.
De masaajidka maxaa?
Masaajidka horbaqtin lahayd.
Haa. Masaajid su'aashu ma la hoos dhigaya? Eeg, masaajid iyo kiniisad iska hor gubanaya.
Isku ag gubanaya.
Isku ag gubanaya.
Adoo ambalaas wataa.
De marka horta waxa iska ag taagay waa khalad ahayd, laakiin anu masaajidkan waqtiin lahaa.
Masaajidka horbaqtin lahayd.
Haa.
Haye, waad mahadsantaha.
Soo dhaweynayaa.
Waar waan dhowahe.
Magacaa?
Khaalid baa la yidhaha.
Khaalid, waxaan ku weydiinayaa, masaajid baad timi, masaajid gubanaya kiniisad.
Ya.
Masaajid kiniisad waa gaalo gubanaya aragta adoo ambalaas wataa. Kee hor baktiin lahayd?
Masaajid iyo Hey.
Kiniisad waa gubanaya. Kee hor baktiin lahayd?
De marka hore igu soo celi sheekada, waad ii hor dhaaftee.
Waxaan ku leeyahay, masaajid iyo kiniisad waa gubanaya ayaad u timaado ambalaas wataa. Kee hor baktiin lahayd?
Ambalaas tii dhaawaca qaadismanay.
Kee hor baktiin lahayd?
Dee ambalaastu dhaawac bay qaadaa, dadamis dhadee. De marka dadamis wataan baktiinaya masaajidka.
Ambalaastana?
Dee ambalaastu dhaawac bay qaadaa, ma xaggaad saa wuxuu leedahay.
Ayaad mahadsantahay.